Bismi Illaahi Raxmaan Raxiim. Shalay cashirkeenii wuxuu ku saabsanaa under construction or coming soon plugins, qaabka loo install garaynayo. Maadaama aan duubnay cashirkii kusoo celintiisii wixiisii oo dhan, waxaan sameynaynaa insha Allah inaan markaa videoga aan kala socono. Kan kale oo maanta noogu xiga wuxuu noqonayaa, intaanan u gudbin appearance backgroundgiisii, inkastoo aan waxba kasoo qaadanay, waxaan u gudbaynaa userska pluginska. Marka xabad baan hadda idin tusiyey oo under construction ah. Marka pluginska oo badankoodii macnaha marka la isticmaalo waxaa ka mid ah hadda sida Contact oo kale. Asna waa pluginyada ugu muhiimsan oo website lagu xiro. Asna waxaa ugu xiraysaa sidii kii hore aad ugu xirtay oo kale. Contact 7 baa lahaa. Let me just do it. Halkan haddaad soo degsatid waa okay, haddii kalena macnaha waxaan sameynaynaa, waxaan halkan ku qornaynaa Contact 7. Let me just put it down, this one here. Contact 7 direct. Marka wuxuuna siinayaa, maadaama hadda local hostigan wuxuu noo ziyaadinaya, wuxuu ku xiran yahay direct communicate, wuxuu ku sameynayaa all the online plugin services. Marka Contact 7 waa this one. Waxaana isticmaala, sidaan hore idinkugu sheegay, 5 million plus oo installation ah. Annaga already hadda wuu noo install garaysan yahay. Midkan hadda aad aragtaan, halka aad ka aragtaan, waa Contact 7. Marka wuxuu naga dalbanayaa update. Hadda marka ma update garaynayay, waxaan rabaa inaan idin tusiyo sida loo sameynayo automatic update-kii ama pluginska sidaa u tagto oo plugins sidaada oo dhan hal mar aad dhammaantooda hal mar inaad update adiga ku samaysid. WP Forms asna waa sidoo kale la mid ah. Haddii aad form generate ada aad isticmaalaysid oo drag and drop oo formkaagii ada aadan ku adkeynaynin, aadan ku akeynaynin oo keliya magacii iyo emailkii iyo qofkii textiga uu qorayay, haddaa rabta inaad ka badiso, contact form uu ku siinaya, intaasuu ku siinaya as a simple ah, simple but flexible ah. Laakiin kuwa kan waxaa helaysaa online form. Haddaa rabto yani date of birthgii, yani waxyaalahaasoo dhan inaad buuxiso, waxaa la dhahaa WP Forms waa WordPress forms. WordPress forms wuxuu ku siinayaa marka full manoo install garaysna. Marka hadda kan isla markiina wuxuu ku xirayaa the same database kunbuu ku xirayaa oo contactiga ah. Marka waxaan sameynaynaa hadda, waxaan fiirinaynaa maadaama aan kan install garaynay, hadduusan ku install garaysnayn, halkan ay ku qoran tahay update now waxay isku bedelaysaa install now. Laakiin maadaama aan hadda aan dejinay, update now unbaa meesha noogu qoran. Waxaan sameynaynaa marka, waxaan dib ugu naqanaynaa plugins. Si aan u aragno waxyaalaha aanan pluginsada aan updateka aanan qaadanin. For example, hadda kan oo kale update ma uusan qaadanin, waa midkan hadda aan ka hadlaynay, Contact Form 7. Waxaan sameynaya asigoo maan ku dhufanaya. Haddaan rabo marka automatic update inaan ka dhigto, waxaan leeyahay enable auto update. Auto update waa automatic update. Marka waxaan kaloo samayn karaa all of them inaan update gareeyo si ay macnaha ay igu noqoto website-kii under constructionkii wixii oo dhan inuu ii noqdo. Enable auto update ima sugayo, marka automatic update oo ka dhigaya. Laakiin haddaanan rabin automatic update, maxaan samaynaya? Waa highlight garaynaya kuwa aan rabo inaan update gareeyo, ama waxaan samaynaya for this, waxaan furaya halkan unbaan furi bulk actions, kadibna waxaan leeyahay enable, inaan markaas enable gareeyo, kadibna waxaan leeyahay apply. Halkan marka waxay iga fududahay intaan intaas step aniga aan maraayo, then waxay iga fududahay inaan one more auto update aan idhaahdo at the same time horey oo ka qaadanaya. Marka systemkii hostingkii unbaa update garaynaya, yani in one hour unbaa la update garaynaya, sidaa hadda meeshaad ka aragtaan oo automatic updatekiisii schedulekiisii oo ku dhacaya. Haddaan rabo marka inaan configure gareeyo oo this one, wuxuu isiinayaa contact formka, waxbaan ku darsan karaa waxyaalaha aan rabo ee dadka inay feedback ay iga siiyaan is on this side.
Waxay noqonaysaa marka contact formkayga hadhowdii haddaan ku dhufto, direct titladii oo dhan halkan unbay iga soo bixi. Qofka macnaha markaa oo contactiga macnaha wax noo soo diray, waxyaalaha marka uu kula talinayo oo WordPress uu kula talinayo waxaa ka mid ah inaan aad validate adaa samayso. Hadda halkan saad aragtaan, misconfiguration unbaa jira. Marka validate ilan updatekii unbuu ku xiran yahay. Hadda markuu update gareeyo, direct wuxuu noqonayaa misconfigurationkaas wuu ka tagay, wuu ka bixi. Contact formyada kale oo asna topka ah waxaa la yihahdaa Flamingo. Flamingo waxaa loo isticmaalaa markaad adiga aad samaynaysid as a survey ahaan oo aad rabto databaseka online businesskaagii inaad Flamingo adiga aad ku darsato. Asna waa very well known platform. Qaabka loogu daraan idin tusinaya markaa. Add new, asna waa lamid, laakiin mar walbaba macnaha waxyaalaha aad Flamingo ada aad ka helaysid, Flamingo macnaheeda waxa waaye automatic e newsletter unbuu kuu samaynaya. Marka in hostingan aad practic aad ku samayso wuxuu ku sahlinayaa direct contact connection uu leeyahay. Waxa adi markaas adi aad raadinaysid direct asaa ku siinaya. Inaad marka aad download garaysatid si aad websiteka direct aad ugu xirtid, sida hadda aan sameynay oo kale, EZB coming page direct noo siinaya. Elementor websiteka kusoo degay. Ilan markaan aniga aan soo download gareeyo, wixii demoga u wato oo dhan direct uu iisoo degi. Muhiimadda marka waxa waaye maanta Contact 7 iyo WP Forms. Contact 7 waa soo dejiyey, laakiin WP Forms idinkaa soo dejinaya. Yani waxaan rabaa inaad soo dejisaan. Waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin waa wax yar oo configurationka ah. Marka Contact Forms haddaan halkaan imaado, let me just see, ilan hadda ma arko, sidaad aragtaan waa under construction, laakiin waa log in. Haddaan idhahdo marka right mouse click oo aan page cusub furo, maadaama aan CMS-ka aan in aan ka ahay, login aan ka ahay, wuxuu isiinayaa inaan arki karo. Laakiin haddii aan log out aan ka ahay, ima siinayo. Mar haddaan ka baxo, wuxuu isiinayaa on that side. Hadda marka sidaa aragtaan on this side, maadaama loginkii unbaa ku jiraa, saad aragtaan customizekii oo direct gudihii unbuu macnaha wuxuu iga siinayaa CMS-ka gudihiisii, content management systemkii. Marka haddaan rabo marka inaan contact form, contactiga hadda aan soo dejinay, contact form aan ku dhufanaya. Waxaan rabaa inaan wax qoro oo aan contact aan sameeyo direct si uu u tago pageka xagga sida ugu tago. Marka wuxuu isiinayaa in a very simple, saa aragtaan marka contact formkii already not found, yani ma laha direct connectionkii ma haysto. Ilan waxaan rabaa halkan inuu isiiyo pagekii inuu meeshaas iga soo baxo. Marka waxaan sameynaynaa koodkii markaas uuna siiyey oo aan rabno inaan pageka aan ku celino, koodkiisi sax ma aha, kanaan configureynayna marka insha Allah. Inta hadda saa ku aragtaan, kan waxa waaye waa maapkii. Maapkaas macnaha waxaa kasoo qaadan kartaa qaabka loo gelinaya oo aad qaabkan aad ugu gelinaysaan waa Google Maps. Google Maps marka waxaa keliya aa u baahan tahay waxa waaye from this side intaan Google Maps unbaa wata. Intaan haddaan soo qaato iframe unbaan kasoo qaadan karaa. Marka for example halkan aan tagi, waxaan leeyahay waxaan raadinayaa Google Maps. Mapkii markaas aniga aan raadinayo, waddanka aan rabo inaan ku xiro ama xafiiska aniga aan rabo inaan ku xiro unbaan meeshaas gelinaya. Waxaan leeyahay Google Maps waa ka Then addresskii unbaan raadinayaa. Then halkan unbaan imaan, waxaan leeyahay Google Maps. Waxaan raadinayaa marka the right address oo aan rabo inaan ku dhufto si aan iframeka aan oogu qaato. Waxa keliya aan rabna waxa waaye meel un inuu naga geeyo si aan hadhowdii iframeka aan oogu qaadano oo aan idin tusiyo sida uu shaqeynayo. Qaabkan aad aragtaan, almost waxaan haysanaa marka on this side. Marka waxaan u baahannahay direct connectionka oo hadda oo macnaha marka uu na siinaya hal addresska aan direct halkaas aan ka gelino. Ilaa hadda waxa waaye London keliya unbaa qoranay, laakiin waxaan u baahannahay placeka oo rasmiga ah inaan iframe ahaan anaga aan u qaadano oo location sharing ah. Location sharing marka waxa waaye share embedded map. Halkan marka waxaa igu qoran inaan embedded map oo aan copy garaysto, ama waxaan ku dhuftanaya hadda send a link waaye. Kanna wuxuu isiinayaa iframe. Sidaad hadda meeshaas aad ka aragtaan, iframekaas already iframe sourcigii wuxuu isiinayaa pointigaas aniga aan hadda aan raadinayo, London UK. Laakiin marka addresska rasmiga ada aad gelisid, waxaa keliya aad samaynaysaa copy HTML unbaa leedahay. Waa soo copy garaysatay, halkaaga dib ugu soo noqo. Waxaa leedahay pagekii unbaa imaanaysaa. Waxaad configuraynaysaa marka figurekan oo tagan aan furay, figurekan taganna marka back slash tagan ku xiray. Okay, iframe waan furay, direct iframe halkan uu iga xiran yahay haddana, yani back slash iframe wuu xiran yahay. Intan kala soo hartay marka from this greeter ilaa halkan, then waxaa haysta koodkii oo markaas rasmiga adiga aad soo qaadatay. Marka maxaan ka bilaabayaa? Sidaa hadda aad aragtaan, from this side iframe unbuu iga bilaabay oo furay, kadibna wuxuu igu xejiyey sourcigii. Halkan marka waxaan wataa iframe sourcigii. Waxaan ka bilaabaya marka from this side, waan soo soconayaa ilaa waxaan imaanayaa on this side. Kadibna waxaan leeyahay waan soo copy gareeyey, waxaan leeyahay haddana paste. Intaas ma hayna. Waxa keliya aniga aan samaynaya marka waxa waaye iframekaas wuu xiran yahay, kadibna waan save garaynaya intaa. Marka hadda waxaan rabaa maadaama inuu hadda isiiyo London, inuu isiiyo, for example, waxaan rabaa inaan page kale cusub inaan furo si aan idin tusiyo hadda wuxuu haysto right now. Waxaa u bedeli kartaa marka contact us. Kadib hoos markaan u dego, is still going on. Okay, halkan marka hadda ma haysto London ma haysto. Saa aragtaan, wuxuu haystaa Kathmandu or some place else in Asia. Waxa keliya aniga aan sameynayna marka hadda almost waan gelinay, halkan waan gelinay. Wuxuu nagaga baahan yahay inaan update garayno. Haddaan update garayno, updatekaas kanuu qaadanaya, mapkanuu qaadanaya. Marka hadda muhiimadda mapka iframeka sidaan u gelinaya in a contact aan u gelinaya. Haddaan dib ugu soo noqdo oo already waxa uu update gareeyey, dib baan ugu soo noqonaya. Waxaan rabaa inaan mapkan inuu isbeddel oo ku dhacay unbaan fiirinaya. Kadibna waxaan leeyahay refresh. Cagekii ma uusan qaadanin. Inaan xirno oo aan soo saarno rabaa. One more time, update.
Kan marka mararka qaarkiis waxaa keeni inuu qaato inaan log out aan sameyno, aan log in aan soo galno, ama waxaan kaloon samayn karnaa cache systemka oo markaa uu haystay oo kan uu ku haystay inaan tirtirno. Cache systemka waxaan ku tirtiri karnaa inaan direct aan qorno start. Computerka aada markaas aada ku shaqaynaysid, waxaa qoraysaa percentage, then waxaa leedahay temp, kadibna waxaa qoraysaa percentage. Marka templatekaas already waxaa ku jira waxii cache system oo markaas uu ku save gareeyay. Waxaanoo dhan website kasta adi aad furto unbuu ka jaraya, halkan lagu keedinaya all of them. Marka maxaan sameynayaa? I just click one of it, kadibna waxaan leeyahay right mouse umbaa click ku siinaya. Marka waxaan idin tusinaya labada siyaabo oo aad cacheka adi aad ku masaxi kartid. Kadibna waxaan qabanayaa shift iyo letter delete ah, yani si uu permanent ugu tirtiro. Delete keliya haddaan dhaho, yani permanent aan ugu tirtira, laakiin shift haddaan la qabto oo aan delete aan idhaahdo, wuxuu isiinayaa permanently delete inaad samaysa maa rabtaa 416 items. Marka 416 itemskaas oo dhan ma wada tirtiraayo, waxaa ku jira feelal uusan tirtiraynin, laakiin inta badankoodii oo cacheka systemka ku saabsan wuu kaa tirtiraya. Then waxaan leeyahay delete. Computerkayga hata xoogoo yar nafis buu heli. Kuwan kale marka almost wuu igu celcelinayaa, wax uu tirtiri karo iyo wuxuusan tirtiri karin unbaa jira. Laakiin kuwan waa templates oo websiteada laga jaray, file oo systemka ugu shaqeynayo ma aha. Waxaan lagu keediyaa app data local template. Then kuwan kale macnaha ma jarjaraayo, maanta dhan wuu kugu soo celinaya. Then you just make it escape. Hal mar ma ku dhufanaysa, waxaa leedahay the rest, just escape, si aad waktiga aad u save garaysid. Then we are done. Nidaamka kale adi aad ku save oo aad cacheka adi aad ku masaxi kartid waxa waaye waa inaad halkan aad imaado websiteka adi markaas adi aad ku shaqaynaysid oo direct ah. Kadibna waxaad imaanaysaa setting, waxaad tegaysaa setting. Waxay ku xiran tahay browserka adi markaa adi aad isticmaalaysid. Kadibna waxaad raadinaysaa download systemkaaga. For example, halkan waxaa igu qoran clear privacy and security, clear browsing data. Datadaas waa waxa marka datadaas waxaa ku jira clear history, cookies, cache. Cachekan marka wuxuu fududeynayaa, cacheka wuxuu fududeynayaa almost haddii website hore adaad u furtay, yani websitekaas mar kale haddaad furto, yani dhaqsiyo kugu furmaaya. Maxaa yeelay faylaadkii, almost imageskii uu mar kale uu load garayn lahaa already waxa waaye systemkaaga, computerkaaga ku jiraanba, yani directly uu soo qaadanaya marka uu soo baxaya. Haddaad aragteen marka cookieska already shirkadaha hadda yani waxay kaa qaadanayaan informationkaagii. Waxaa ka mid ah marka out form. Form haddaad buuxisay, mar hore aad buuxisay, formkaaga direct unbuu buuxsamaya. Marka si aad u tirtirto waxaad samayn kartaa halkana imaanaysaa, clear browsing data waa ku dhufsanaysaa. Then if you need just to last 24 hours, ama waxaad leedahay from the beginning aan kasoo bilaabaya all the time, yani inaan markaa aan cage gareeyo. Historyga haddaa rabta inaad dhaafsato, waad dhaafsanaysaa labadan kale, laakiin waxa waaye waad tirtiraysaa. History macnaha waxa waaye website aa hore u furtay ama hore aa u raadisay, bilmithaal search engine adi aa ka raadisay. Aniga hadda waxaan isticmaalaa browserkan oo ay dhahaan DuckDuckGo. Maxaa yeelay Google wax walba way save garaynaysaa, laakiin DuckDuckGo waxba ma save garayso. Maxaa yeelay datadaadii almost search haddaan halkan hadda xaraf aan qoro, then at the same time waxay isiinaysaa xarafka markaas waxa aniga aan raadinaya. Laakiin Google is not that. Google will save every and each step oo adi aad samaynayso, way save garaynayaan, data aanay u save garaynayaan. Marka this one haddii aan halkan qoro, for example, DuckDuckGo browser, waxaan rabaa inaan wax ka ogaado qoladan waxay ay yihiin. Sababta aan u isticmaalayna waxa waaye yani data oo leak in macnaha markaa sababta aan u isticmaalaya, Google wuxuu siinayaa baaxad weyn, laakiin qoladan waxa waaye waxay siinaysaa Waxa aniga aan raadinayo oo keliya, datadeedana ma save garaynaya. Is that clear? Ilaahay amarkiisa ku dhacday. Waa ka soconaynaa marka kansan aan u ogaano browserkaaga. Marka as download ahaan markaa soo degsatid, wuxuu ku weydiinayaa as a plugin ahaan inaad Google aad ugu xiri karto. Marka intama Google uu ku gey lahaa direct datadaada, marka waxay ku noqonaysaa more safe. Haddii aad gudaha u gashana, asaa kuu sheegaya Privacy Simplifiedka waxa ay tahay. Waa dad hadda la tartamaya, waa anonymous search unbay samaynayaan, laakiin more safe than the Google. Marka wixii kale oo markaa soo haro, direct ayagaa waxaa ka akhrisan kartaa organizationka. Waa dad isu tagay, ayagana waa open source. Everything oo open source ahna waxa waaye waa almost waa competition organization around the world. Laakiin waxay sameynayaan waxa waaye any data oo adi aad leedahay way ku ammaan gelinayaan. Halkan waxaa iigu qoran "Strive for better privacy, digital rights, greater competition in online markets." Waxyaalahaas oo dhan ayaga farahay kaaga qaadayaan yani. Laakiin Google waxaas macnaha waxa waa way ka qaraabtaan oo Ilaahay amarkiisa ku dhacday. Markaan cashirada waaweyn aan gaarnaan ka wada hadlaynaa kaa kan. Marka waxaan sameynaynaa, we shall clear on it, cookies and site data, cached images and files. Then waxaan leeyahay clear. Qaabkaas macnaha waa qaabka aniga aan markaa aan u masaxi karo oo aan u tirtiri karo data clearing ilan cacheka ahaan marka uu igu yahay. Marka waan fiirinaynaa hadduu mar kale uu qaadanayo, laakiin idinkaa samaynayo computeradiinii inaad si aad mar kale aad ugu celisaan si uu u qabsado imageka, sida uu u qabsado. Still marka wuxuu rabaa inaan log out and log in and
Welcome to the free voicemail service.
Ilaahay amarkiisay ku dhacday. Kan marka waxa waaye waa qaabka aad soo gelinaysaan idinkaa. Marka waxaa idinka rabaa in framekaas inaad kasoo qaadataan, aad Google halkan aad kasoo qaadataan, waa soo copy garaynaysaan, direct embeddedka unbaad dalbanaysaan frameka ah, then waxaad gelinaysaan site websiteki editka on that side. Marka hadda waxaa naga maqan formkii. Formkaas sida aan codekii formka anaga aan soo qaadanayno oo halkaas aan u gelinayno, kaasaan ku daraynaa insha Allah. Let us go to plugins. Halkan marka waxaa noogu qoran formkii, contact forms. Labada dhinacna waa ka gali kartaa, plugins waa ka gali kartaa, contactiga caadigana waa u imaan kartaa oo halkan asnaga directa uga gali kartaa. Marka halkan page oo contact forms ah oo halkan noogu samaysan ase page ahaan inaan ku xirno unbaana laga baahan yahay. Pagekii ma laha marka on this side. Marka waxaa noolaga baahan yahay inaan pagekii contact aan kula sameyno. Hadduu jiro marka halkaan aan ka fiirinaynaa page, then waxaan leenahay all the pages. Halkaana marka waxaan ka raadinaynaa contact us, this edit. Idinka marka kiinina fiiriya hadduu idin soo baxaayo. Hadda koodka oo marka oo rasmiga ah oo meesha ku jira waa this. Kii hore anaga aan bedelnay iyo kanna waxa way kala duwan tahay. Contactiga rasmiga hadda uu meesha ku jiro, kii hore wuxuu noo haystay kan, laakiin haddana waan bedelaynaa at the same time. Kanna waan ku fiirinaynaa inuu naga qaadanayo. One more time insha Allah. Framekaasaan ka bilaabayaa ilaa waxaan la imaanayaa close frame ilaa halkan. Kadibna waxaan leeyahay waan soo copy gareeyey, Control V un baan taabanayaa, paste. Halkan marka waxaa igu qoran contactigii oo rasmigii ahaa. Pagekii kale oo xagga oo noo haystay yani is not updated. Kanaan fiirinaynaa marka updatekan inuu noo qaadanayo insha Allah, and we hope inuu noo shaqeeyo. Let us see a view.
Ilaahay amarkiisay ku dhacday. Waa sida hadda aad aragtaan. Marka contact formkii oo kan unbaa naga maqan, laakiin mapka hadda sida loo gelinayo waa sida aragtaan. London kii hore wuu ka baxay. Direct waxaan ku haysanaa on this side. Marka contact formkii almost waxaan noogu baahan inaan pagekii inaan saxno oo contact formki inaan saxno. Let us close this one. Contact formka marka almost waxaan haysanaa this code. Codekan waa marka waxa oo contact formka oo rasmiga ahna siinaya. Contact form 01. Waxaan u baahannahay inaan integrationka oo halkan aan ka sameynay, pageka aan ka sameynay pluginka, codekaas inaan meesha uu noogu muuqan karo. Mapkii hadda waan saxnay, waxaa noo harsan contact formkeeni inaan saxno. Contact formka marka waxaan sameynaynaa, let us see as an integrate. Hadduusan qaadanina, waxa waye maadaama aan update samaynay, updatekaas inaan sugno, laakiin idinkaa dhankiina ka samaynaya in si uu updateki noogu qaato. Integrate hadda almost waxa waaye waxaan haysanaa validate. Hadda meesha waxaa noogu qoran misconfiguration ladies mail delivery failure inuu macnaha markaa dhacayo. Maadaama aan contact form anaga aan samaynay, waxaan samaynaynaa, waxaan sugaynaa updateka inuu ka qaadanayo. Updatekana wuxuu qaadanayaa after one hour. Marka dhankiina ka samaynaysaan update, there's no any contact now oo validator. Haddii uu macnaha oo dhankiina uu ka hagaagana, nala share garay, screenshot ka soo qaad, then put it in WhatsApp. Ilaahay amarkiisa ku dhacday. Intaas ma hayna wax su-aal ah oo ku saabsan intaan ku saabsan? Ilaan hadda waxa waa contact form updatekiisii 36 minute unbaa ka harsan automatic update inuu sameeyo. Then after that waxa waaye haddii kiina uu already update garaysan yahayna, it will work for you, insha Allah. Wax su-aal mise waa ka soconaa?
Waxaan anu kulle waa daawanayo oon waxaan dhahayay markii cashirka hadhow bal step by step u samaysid.
Ilaahay amarkiisa.
Hadhow su'aalo soo bixi doonaa markii video soo baxo, insha Allah.
Hadduu Ilaahay yidhahdo. Marka hadda waxaa socda way oo aan rabo inaan idinla share gareeyo oo yani more ma la sugi karay cashirka kale soo xiga. Cashirkiina marka maanta waxaan sameynaynaa on this side, maadaama oo 45 daqiiqa aan haysano, this 10 minute waxaan qaadanaynaa in a very fast way. Computeradiini waxaa socda more attack malware. Attackas malware, yani qofka haddii aad wax ku iibsanaysaan, qaabka aad macnaha markaas aad ugu badbaadaysaan DNS kiini, especially maadaama aad noga caysiseen oo aad Yurub ka baxdeen de. Kan marka cashirkan waxa waaye waa extra oo aan idin siinaya, laakiin hadhowdii macnaha waxa waaye qaybtan waxaan sameynayaa haddaan duuba hataa gooni ahaan inaan idinku soo diro unbay tegaysaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan sameynaynaa, waxaa isticmaalaysaan Open DNS. Open DNS waxa waaye waa IP. Marka waxaan u baahanahay Open DNS. Open DNS muxuu ii anfacaya? Waxaan rabnaa inaan marka aan ogaano Open DNS sidaan aniga aan u samayn karo my own protection. Open DNS systemkiisi waxaan rabaa inaan wax idinkaga sheego. Haddii aad computerkaagii aad wax ku iibsanaysid, for example online purchases, oo aad kaarkaaga adaa isticmaalaysid, you have just to secure. Halkan marka waxa waaye waa qaabka adaa u isticmaalaysid. Waxaa ku isticmaali kartaa Open DNS all, xataa routerka guriga ku yaalo, hadduu yahay D-Link, Netgear, instructionka ayagaa halkan kaa siinaya, waana Open DNS. Waa ISP na waxa waaye waa internet service provider, qolada internetka macnaha markaa oo hostiga ku ah unbaa macnaha waxyaalahaas ku siinaysa oo instructionkaas inaad ku samaysan kartid. Labada IP addressna marka waxa waaye waa kan, this one waa Waa DNS primary IP iyo DNS secondary IP. Labadooda marka waxay ku yihiin open. Waxaan u isticmaali kartaa all the Windows, ilaa hataa Windowyadii qadiimka dadkii markaa isticmaalayay. Waxaa u isticmaali kartaa all the routers, routerkaagii hadduu naqdo generic routing, linked router, ilan routerada magacyo badan fara badan ay leeyihiin. Routerka aad isticmaalaysa adaa garanaysid IP-yada macnaha markaas routerkaaga loo isticmaalayo waa default, waa garanaysaa. Marka waxaan kula talinayaa routerkaagii oo guriga ku yaalo, the first thing markaad internet adaa xiratid, change your admin password. That is the first important. Caalamka waxa waaye waa more advanced now. Then labadan shay oo hadda anaga aan isticmaalayno, primary IP iyo secondary IP, sida loo configureynayo haddii uu go'ana, intaan hadda aniga aan wax aan sharxayo, 5 minute extra ku daraynaa si aan arrinkan aan idinkaga configure insha Allah. Marka waxaan sameynaynaa start un baan ku dhufanaynaa, kadibna waxaan raadinaynaa control panel, ilaa waxaan rabaa gudaha rasmiga inaan idinka tusiyo. Control panel haddaad halkan ka gasho iyo haddaad halkan ka gasho waa laba different unba ku kala siinaya. Kadibna waxaan raadinayaa networking. Networkingiga marka almost waxaan haystaa on this side. Hadduusan kan kuu soo bixin, waxaa samaynaysaa categorize unbaa ka samaysanaysaa halkan category si aad u hesho categorygaagii. Kadibna halkaas waxaa igu qoran network and internet, halkaasaan ku dhufsanaya network and internet direct. Markuu soo baxo, halkaas waxaa igu qoran network, view network status iyo connected to a network. Marka waxaan rabaa inaan direct u barto. The first one unbaan ku dhufsanaya. Haddaan garanayo direct waxaan rabo, markaas direct aan u raadsan karaa, laakiin hadda waxaan ku dhufanayaa on that side. Qaybta markaan ku dhufto, waxaa ii soo baxaysa change adapter setting. Change adapter setting un baan ku dhufsanaya. Marka waxaan u baahanahay internetka markaas igu xiran oo wirelesska ah inaan wax ku darsado. Then waxaan samaynayaa right mouse click un baan samaynaya wifi-gaas hadda igu xiran. Kadibna hoosaan imaanaya, waxaan leeyahay properties. Properties markaan ka tago, wuxuu isiinayaa wifi properties. Halkan marka waxaan haystaa TCP, waa transfer control protocol, waa internetka secureka ah oo hadda anaga isticmaalayno, IP version 4. Markaan saas ugu dhufto, laba mar laba shay aan samayn karaa: inaan double click ku dhufto si uu ii siiyo panelkan automatic IP address. Kan marka DHCP ga isiinaya shaqo kuma lihi, ma taabanayo, ma bedelayo, maxaa yeelay internetkaagii direct hadda kana u haystaa. Laakiin muhiimadeedi waa this one, DNS, domain network system. Asiga marka waxaan rabaa preferred DNS iyo alternative DNS. Labadan shay unbaan waxaan u isticmaalayaa waxa aniga aan iibsanaya mar walba in generate lagu sameeyo. Marka waxaan samaynayaa, waxaan imaanayaa open DNS keygii, waxaan soo qaadanayaa on this side IP address. Kadibna waxaan imaanayaa waxaana rabay ani macnaha markaa inaan ku raadiyo on that side. Then waxaan leeyahay paste. Kadib halkaanaan ku naqanaya, waxaan soo qaadanayaa the second one, IP address. Then waxaan leeyahay halkaana imaan, paste. Labadooda marka already I have it. Then waxaan leeyahay validate setting, open exit unbaa ku dhufsanaya. Then waxaan leeyahay okay, again okay. Then DNS kaygii already from that side, then detecting problems unbuu samaynaya, then starting network the diagnosis, yani soo igu soxo about the DNS. Wax effect ah oo ku yeelanaya DNS kaagii iyo systemkaaga kalena ma laha, laakiin your back is safe. Ilaahay amarkiisa ku dhacday. Intaas ma hayna. Marka informationkaas waxa waa mar hore inaan soo gudbiyay ahayd. Marka DNS labadaba wuu jiraa. Wuxuu qabanayo adaa Google garaysanaya si aad u ogaatid securitygiisii iyo wax macnaha uu ka anfacaya iyo systemkiisii oo dhan. Then you will know from here. Googlena way leedahay, especially open DNS waa 8888 sidaan Sidaan ogahay, waxaan leeyahay open DNS, ama direct waxaa ugu qoran kartaa Google DNS IP. Waxa waaye, wuxuu ku siinayaa 3888, ilan waana default, ma bedelayaan, si ay macnaha ay dadkii oo aanan awoodi karin inay DNS isticmaalaan. Sidaad hadda aragto, halkaas waxaa igu qoran hadda developerska oo dhan waxaa la isticmaalayaa this one, 888. Meeshaan hadda aniga primaryga aan geliyey intaasaan gelinaya, secondarygana waxaan gelinaya 884. Muxuu ii anfacayaa marka? Wuxuu ii anfacayaa yani datadeedii inuu secure ka dhigo. Meesha aniga waxaan ka iibsanaya, meesha halka targetka locationkayga, geolocationkayga oo sii lahaa, then I just do it from that side. Arrinkaas marka maxay ku dhacday? Sababta aan idin tusinaya waxa waaye, haddii aan qoro Check Point, yani current attacks oo ka dhacaya in the world, mala socotaan? Then current attacks oo dhacaya, then it will do a lot of things. Let me just go back. Haddaan qorto live cyber threat map, then aan halkan ku dhufto, wuxuu i siinayaa, inkastoo hadda macnaha wadamadiinii ay more secure ay tahay, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado qaabkay wax u kala socdaan. For example, hadda right now waxa hadda dhacaya oo right now dhacaya, badanaa waxaan isticmaalnaa on this live threat si aad u ogaatid waxa macnaha meeshan ka kala socda iyo nidaamka ay u kala socdaan. Then all these, yani wadamada badankooda leh oo la weeraro, waxyaalaha laga weeraraya, wuxuu ku siinayaa data analysis. Marka annaga wixii macnaha markaas oo aan cover garayn karno, then we shall do it. Sideen u ogaanaya marka on the other side? Waxaan u ogaanayaa ilaa hadda DNS aan bedelay, sooma? DNS kayga marka waxaan leeyahay Control R unbaa taaban kartaa ama start R. Start R haddaan taabto, waxaa iisoo baxaya on this side. Kadibna waxaan ku qoranayaa CMD. CMD waxaa loola jeedaa waa command line prompt. Then waxaan leeyahay okay. Sababta aan meeshaas u taabanaya waxa waaye si uu admin ahaan oo meesha igu siiyo director. Marka waxaan leeyahay IP config. IP config marka waxay isiinaysaa IP configurationkayga unbaa fiirinaya halkaas. Sidaa aragtaa marka waxaa igu qoran, waxaan raadinayaa DNS kaygii, IP addresskaygii, iyo waxaan haystaa on this side. Haddii aad isticmaalaysid marka, for example, hadda waxaan isticmaalaynaa source kale. Ilaahay amarkiisay ku dhacday. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه. يا جماعة. Jamaaca, malay maqlaa? Waa lay maqlaayaan filaya. Marka maadaama ay shanta daqiiqo some extra ay ku darsantay, waxaan halkan intaanan aan idin boobsiinaya si 45 daqiiqo ay ugu ekaato. Sida hadda aad aragtaan halkan, wireless DNS kaygii unbaan rabaa inaan idin tusiyo.
DNS systemka macnaha markaa igu jiro DNS kayga muu qarsan yahay. For example, connection specific DNS suffix, then there is no anything here. Sida aragtaa, yani waa local LAN adapterkeygii. Marka waxaan fiirinayaa inteedii kale iyo systemka, laakiin domain systemkeygii meeshuu markaa ka imaanayay, then there is no anything at all. Maxaa yeelay directionkii systemka waxaan geliyey location kale inuu ii wareejin karo oo iga dhigi karo, inkastoo hadhowdii barnaamijyo kale anaga aan isticmaalayno oo aan waxaas ku daboolayno hadduu Ilaah yidhahdo. Marka kan inaad ka yara faa'iidaysataan si aad DNS-ka aad u isticmaashaan idinkaa configuraysanaya. Qaabka loo configuraynana waxa waaye waa this Google haddaa rabto ama Open DNS, labadooda midka aad rabto. Then what's the benefit of Open DNS or Google DNS? Benefitkiisi marka asaa ku siinaya si aad cilmi ahaan aad ugu barato. Wuxuu ku siinayaa waxyaalaha aa kaa daboolayo ka yani kaararkaaga qaabka u isticmaalaysid, computerkaagii marka online payment ada aad samaynaysid, waxa ada aad ka faa'iidaysid oo dhan wuu ku siinayaa. Googleka unbaa macnaha waxaa ku qoranaysaa, yani si aad u ogaatid more, aad cilmi ahaan inaad ugu ogaatid Open DNS. Yeah, waxaa qori kartaa what's the benefit for it, what is, yani si uu ku siiyo more Open DNS. Open DNS marka waxa waaye nidaamkiisu waa shirkadan waa inay ku samayso protection, phishing protection inay ku samayso. Sida hadda aa aragtaan halkan waxa ku qoran protectionka ay samaynayso. Marka ulajeedka aniga aan ka leeyahay waxa waaye umbrella designed to protect enterprise customers from malware, botnets, phishing. Phishing kolley waxa waaye waa ayada waxaan ku baran doonaa cyberka marka la gaaro, and targeted online attacks. Marka maxaan sameynayaa? Waxaan sameynayaa already configurationkayga computerkaygaan ku darsanaya waa Open DNS. Meesha aniga aan joogo un badbedelaya si uu qofkaas direct u macnaha markaas uga arkin, ilan intaas bilyana ku nool adduunka, laakiin yani waxaa laga yaabaa halkii milyanba hal mar hal qofood inuu kugu soo aado. Mala socotaa? Dadka waxa raadinayana waxa waaye waa chance oo waxay raadinayaan waa weyn, laakiin almost targetka unbuu qofka ku dhaci karaa. Mar walbana waxaa wanaagsan, yani you have just to know inan waxaan waa DNS, waa DNS service. DNS serverka marka waxaa ku siiya ISP gaaga, Internet Service Protocolka, shirkadda aad internet ka qaadataan ayaga DNS ku siiya. Marka shirkaddaas haddii target ay noqoto, then you are one of it, and for that reason I don't want just to be one of it. I will be separate directly. Marka maxaan samaynayaa? DNS kayga waa qaadanaya, maadaama computerkii Microsoft ay samaysay inaan meel kale aniga aan gashan karo, then I will put it there. Marka for that reason baan idinku sheegaya, insha Allah. If anyone just interested, you can do. It's free and freely. Thanks. Any question?
Khayr Allah ku siiyo, aad ba umahadsan tahay. Inaan sameeyaan raba hadda, laakiinse adoo raalli ah noo soo duubi kartaa intaas sidaan bal step by step u sameyno?
Haye.
Hadda waa dhegeysanayna, waa daawanayna kula dhankayga.
Qayb kistan yar un baan jarayaa, ilaa waxaan diidayaa cashirkan hadda oo webka noo socda qaybtan inaan ku daro. Marka maadaama aan ku shaqeeyo, marka waxyaalaha nagu soo kordha inaan anaga protection aan isiin karno, ilaan hadda waxba waxyaalo badanaa socda. Marka waxna waan baranaynaa, daraasana waan ku jirnaa. Marka in lasu faa'iideeyo waxyaalaha macnaha qofka ku imaan kara waxaa ka mid ah for this. Marka waan jarayaa, gooni ahaana idinkugu soo dirayaa qaybtan oo yani in WhatsApp, insha Allah.
Insha Allah. Macallin Liibaan, su'aala aan qabaa daniba.
Yeah.
May maqashaa?
Waa ku maqlaya, ha.
Ha, ee maxaa la dhahay asiga hadda waxa aad sameynaysi, waxaa dhahday waxaas ka maxaa la dhahay asiga ka protect gareynaya marka online purchase camal markaa sameynaysid waxa online ka gadanaysid.
Yeah.
Marka shirkadooyinka kasoo qaad hadda oo maaragta oo sida oo middlemanka camal ee PayPal iyo kuwa oo maaragta oo more safe la dhahay ayaga, marka sometimes hadda oo attack ayaga ahaan dhankooda as maaragta asku dhaco, marka adiga you still inaa oo adi ahaan isprotect garaysid ahaan hata marka extra waa miya ama wax waaye, waa maxaa la dhahay asiga si u shaqeynaa?
May, qoladaas waa separate. Qoladaas waxa waaye serveradooda gooni ay leeyihiin. Laakiin shirkadaha macnaha oo ugu waaweyn oo targetka laga dhigto waxa waaye waa hosting companies, ISP. ISP hadda waxa waaye waddan kasta wuxuu leeyahay shirkad oo main ah oo internetka siisa. Marka shirkadahaas shirkado kale ay ka iibinaysaa. For example, hadda waxaa laga yaabaa Ingiriiska yacni intaas oo boqolaalo oo shirkad oo internet iyo simkaaryo iibisa inay jirto, laakiin kulligooda waxay ka qaataan one company oo dowladda ay leedahay. Marka for that reason adi macnaha qolada adi aad ka qaadanayso, whatever waxay naqataba, ayaga serveradoodii u gooni waaye, hostingkoodii. Qoladaas marka haddii ay saameyn ay ku dhacdo, DNS ay leeyihiin. Marka DNS kaaga marka maxaa samaynaysaa? Adi waa wareejinaysaa. Waxaana loogu talagalay for this waa domain name system oo resolution services ku siinaya, yani sida phishing protection. Phishing protection adaa marka gooni waxaan rabaa inaad barato waa maxay phishing server, phishing protection. Macnaha waxa waaye waa engineering attacking oo kugu sameynaya fraudulent, dadka wax qayaana. Yani linkigaa lagu soo dirayaa, linkigaas haddaa ku dhufatid already waxaaga waa la hayaa. Laakiin haddii DNS kayga already oo bedelan yahay oo aan at least linkigaas aan ku dhufto, they will not get my location.
Ah, that's the bad thing. Okay.
Okay, Ilaahay amarkiisay ku dhacday.
Jazaak Allah khairan.
Allah xayik, Allah xayik. Any more questions?
Adiga xereed.
Haya, haddii su-aal jirin, marka waxay noqonaysaa inaan intaan kale waa soo duubayaa, waa idin soo gelinaya cashirka shalay iyo cashirka maanta, insha Allah. Waxay noqonaysaa tomorrow hadduu Ilaah yidhahdo.
Insha Allah, macna khayr Allah.
Jazaak Allah khairan.
Allah xayik. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay, insha Allah.
Aad mahadsantahay. Assalaamu calaykum.